Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan kheerta qaaliga meegastunka tacalista ka joogta halkaad naga daawanaysa oo channelkeena Cawil Official. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, soo dhawow, like, share, comment, subscribe intaba nala wadaag. Sidoo kale haddii aad jeceshahay channelkan Caddeeye TV, miskiinkeedii hortaagan baa iskale, macnaha waa channel cusub. Haddii aanad ka mid ahayn oo macnaha aanad hore uga warhaynin, fadlan linkiga xagga hoose aan idiin soo dhigayaa, waana soo biin garaynayaa. Macnaha intaad soo booqataan iisoo buuxiya oo iisoo camila. Haahey, ha socoto hawshu, loo kala bixi maayo. Intaa kadib waxa aan doonayay maanta inaan ka hadlo wiilka barta ka muuqda, macnaha waxaa la Qadar, sidoo kale Fihima. Macnaha waa lamaanayaal aada u qurux badan. Ilaahay khilaafka dhexdooda yaalla ha ka saare. Si kastoo ay haataba, arrinta aan doonaya inaan kaga hadlaa waxa weeye, macnaha waa dadku markay ku dayasho mudan yihiin inaad ka hadasho oo dhiirigelisaa aad ayay u qurux badan tahay. Marka ay runtii khilaaf dhex yimaado ee khilaafkoodu aanu ahayn kii khaaska ahaa ee guud ahaan ama iyagu isla ogaayeen maaha, ka publica ahna intii la buunbuunin lahaa inaad fikirkaaga iyo aragtidaada ku darsataa aad ayay u qurux badan tahay. Lamaanayaashan aad ayaa loo buunbuuniyey, macnaha aad ayaa macnaha la iskugu sii diray, hadalla ay isweydaarsadeen, miidiyaha isku weydaarsadeen. Inkastoo inay qurux badnayn dadka lamaanaha ah ama wada jira ama nin iyo naagtii ama nin iyo xaaskiiba, sidoo taba ahaatee, inaanay qurux badnayn miidiyaha inay ku diriraan ama ay ku googaalistaan ama waxyaabo iyaga dhexdooda si secret u ah ay dadka la wadaagaan ama public ay ka dhigaan. Taas aawadeed maadaamay dhacday, siday doontaba ha u dhacdee, arrintaas ayaan doonaya ka hadlo. Horta lamaanayaashan dad taariikhdooda dib u xusno, sanad iyo dhowr bilood ayay isqabaan. Waa intii aan miidiyaha ku arkay ee ah sanad iyo dhowr bilood ayay marayaan. Macnaha intaasunbay isqabeen baan jecelahay, aduu 2 sano ma gaadhaan sidaan filayo waayahay, laakiin taariikhda saxda ah intii ugu dambeysay waxay ahayd sanad iyo dhowr bilood ayay xagga YouTube-ka ku jiraan lamaanayaashan. Anyway, 6 bilood ka hor waxaa wareysatay Bishaara oo iyaduna runtii mar wareysatay oo labadooda waraysi ka wada qaaday. Inkastoo guurkooda iyo wadajirkooda iyo jacaylkooda uu saameyn weyn yeeshay, sidaa aawadeedna warbixin ayaa laga diyaariyey. Si kastoo ay haataba, lamaanayaashan waxaa dhex maray xurguf labadooda dhex martay. Sidoo kale Qadar muuqaal ayuu soo duubay uu u duubayo marwadiisa, inkastoo marwadiisu ay muuqaal usoo duubtay. Sababtu Qadar muuqaalka usoo duubay waa idinka daraaddii. Macnaha markay labada faamligii isku dhacaan, haddii ay gabadhu muuqaal soo duubto, markaba waxaa la odhanayaa un gabadhi way ooyeysaa, ninka habaar, cay, aflagaado ayaa dabada loo qabanaya. Dantu waxay ku kalifaysaa inuu hadlo, maadaama dad intaas oo kun oo qof muuqaalkii gabadha ay daawadeen, welibana gabadha muuqaalka ay ka daawadeen, welibana wiilka aflagaado ugu geysteen, oona inaba aanay ka xishoonin, oona xitaa iyada aanay dejinin, oonay odhanin "Dumaashi xishood, walaala xishood, walaala maxaa dhacay, xabiibti maxaa dhacay, xabiibti odaygaagi weeye." Iyada hadday u dejin lahayn hadallada, waxay sabab u noqon lahaayeen inay hadaladooda ku degto, odaygeedana u yeedhato oo heshiiyaan ayay sabab noqon lahayd. Laakiin teenu taa dadkeenu ma fahmayaan ee waa maagaab. Markaba iyaday la safteen. Hadduu wiilku soo ooyo, markaba wiilkala la safan lahaa oo gabadhaa la cayla. Taana waan hubaa, iyadana ka tegi maayo. Markaa dadkeenu hadba dacwadda waa kii ku horeeya ayay u marxabeeyaan. Haddaan caawa halka soo istaago, hebel ba wax igu sameeyey, aan barta soo ooyo, ama heblaaya wax igu samaysa idhaahdo, dhagac waa lagu hoobanaya. Laakiinse laysma weydiinayo oo lama odhanayo "Heblaayo walaal, hadduu hebel wax kugu sameeyey ama heblaayo wax kugu samaysay ama odaygaaga wax kugu sameeyey, waa odayaagii, u ceeb qari, ceeb qarso." Macnaha wixii uga dhigi maayaan inay dadka usoo bandhigto inay qalad tahay, u bandhigi maayaan inay odageeda dib ay ugu noqoto, u bandhigi maayaan macnaha in labadooda ay arrinta ku ekaato. Markaba way la safanayaan, cayaday la xoojinayaan, buunbuunintay la xoojinayaan, shaydaanka iyada soo kabeeyey ama isaga soo kabeeyey ee dabada ka soo karbaashay bay iyaguna la sii laba jibaarayaan. Si kastoo ay ahaataba, Qadar arrinta ku kaliftay inuu marwadiisa soo jawaab waxa weeye, marwadiisa iyadoo xanaaqsan ayay muuqaal soo duubtay, kadibsna muuqaal ayuu duubay. Anyway, sidaas ayay miidhihii ku gashay. Dad badan ayaa soo qaatay oo macnaha sii kala fogeynaya lamaanayaashan. Macnaha lamaanayaal kasta oo isjecel cidda kala dirtaa waa inaga un, macnaha waa idinkayda hormay, waa inaga un. Lamaanayaal aan isqabin, macnaha lamaanayaal odhanay, dad aan isqabinna cidda isku dhista waa inaga un. Tusaale ahaan Khadra Silimo iyo wiilka la yidhaahdo Maslax Mideeye isma qabaan. Dad dhalinyaraaba intay taha soo saareen way isqabaan yidhi, hadda isma qabaan. Kuwii isqabay ee hadaladooda naxli badan aanu lahayna waa la buunbuuninaya oo waa la sii keenaya. War ma mixnad un baynu ka samaysnaanaa? Ma dhibaato un baynu ka samaysnaanaa? Ma lugooyo un baynu ka samaysnaanaa? Ma qoysaska iyo dadka isjecel inaynu isku dirnaynu Ayaa sharaf inoo noqotay. Ma dad aan isqabin oo walaalnimo ka dhaxayso ama aan aqoon isku lahayn inaynu luqunta isku gelino baynu ka samaysnaanaa, oo macnaha shaqadeeni ma intaas ayay noqotay? War Ilaahay ha laga boqo, dib laha noo noqdo. Macnaha dad aan isqabin inaad isku keento waabaad samaysayba, bal haddaba kuwii isqabayna yaan la kala dirin. Macnaha dad aan isqabin haddaynu isku keenno, kuwii isqabayna maxay adaynu kala erno? Waa dhibaato inteeda leh. Talabaad, xitaa waxaan hubaa laba aan isqabin haddii la isku keeno oo xitaa sidaa isku guursadaan oo sabab u noqotaan, waxaan hubaa haddaynu lasoo dhejinayo labadiioo kala yaacay. Ba hadeeg haddamay kala yaacin. Marka ma garan karo waxa meesha ku jira. Macnaha meesha waxaan ku jira dadkii wanaagsanaa mana inay dhammaadeen, taasaan filayaa. Mise dadkii wanaagsanaa may dhammaanine, dadkii wanaagsanaa way fadhiisteenoo intii xumayd baa loo kala baxay, oo fagaaraha waxa ku legdamaya oo isheryanaysa intii xumaydun. Bal hayna ceebaynina, cumaamadana haynaga tuurina, sumcadeenna macnaha youtuberada iyo youtuberiska lagu yaqaanaba dhulka hala gelina. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Lamaanayaal kastana waxaan farayaa wax kasta gaar ha idii ahaato. Midda kale aan farayana waxa weeye, lamaanayaal kasta oo kala cabanaya markay public soo galaan, macnaha dadka daawanaya ama dadka daawanaya ay ku daawanayaan, waxa ay adigii ku raacayaan, ama qaldano ama ha qaldanaan, hadba waa qofkii ku horeeya hadalka. Taageerayaasha iyo dadka magaranaysa youtuberada daawadana ayagana waxaan farayaa, macnaha marka uu qof laba qof oo isqabaa mid kamidi muuqaal soo duubo, uu muuqaal calaa calaa soo duubo ama muuqaal qofkii lamaanihiisa ha ku dhaliilaya uu soo duubo, ha la korkarinina oo ha ku kalifina inuu qofkii kale muuqaal soo duubo, uu ku qasbiyo qof kale markaa inuu muuqaal soo duubo. Markaad habaartaan, markaad caydaan, markaad aflagaadaysaan, markaad tuug ku sheegtaan, markaad dhinac walba aad ka gashaan, markaad iyadii sii guubaabisaan, markaad iyada xulmadii ama xulbadii ama dabkii kusii horisaan, dee way ahay way kasii daraysaa, waanay sii fogaanaysaa. Ma garatay? Markaa sii kala fogeynina, aqligani ha shaqeeya. Anyway, waad fahmi kartaan ba filaya halka aan ka hadlayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkaad naga daawanayso channelkeena hahe Cawil Official. Haddii aad ku cusub tahay daawada, ku soo dhawo adigoo subscribe iyo like iyo share iyo comment baa nala isticmaalaya. Bye bye.